War degdeg ah: ciidamada cirka ee Jabuuti iyo diyuuradaha wax duqeeya ee Jabuuti ayaa duqeymihii ugu cuslaa waxa ay ku wadaan gobolka Awdal ee dhaca Somaliland. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa khasaarihii ugu cuslaa oo halkaasi ka taagan. Maxay tahay sababta duqeymahaasi ay diyuuradaha Jabuuti ay u sameynayaan? Halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Tallaabo ceenkee ayaa la gudboon inay qaadaan Somaliland? Iyana warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, beesha Gudabiirsi hanjabaadii ugu cusleed ayay dirtay, iyadoo baaq u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya in ay tallaabo ka qaado xildhibaanadii dhowaan ku dhawaaqay Guban State ee beesha Ciise ee Muqdisho ku sugnaa. Waxay sheegeen in Salal iyo Saylacba ay ku xureen doonaan qori caaradii. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo maxay ka dhigan tahay arrimahaasi. Siyaasadada maamulada Guban State iyo Awdal State halkee ayay ku biishuban doontaa? Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin arrimahaas ku saabsan. Xamar, Muqdisho, Soomaaliya waxay soo iibsadeen mid ka mid ah noocyada diyaaradaha wax duqeeya kuwooda ugu culculus. Markab ama diyuurad xamuulka qaada iyo diyuuradaha qaada ayaa kusoo caga dhigatay Muqdisho. Maxay sida diyuuradahaasi oo diyuuradaha? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo iyo saanado kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada Kasmada Wararka ayaa daawanaysaan. Legareya, shargareya oo la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabi doonaa wararkeenna. Fadlan daawade, marka hore waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan la gareyso, shiishka shargareyso, la wadaagta saaxiibadaade. Wararka aynu ka helayno marka la eego xadka uu la wadaago Jabuuti Somaliland ayaa waxaa ka socota duqeymihii ugu cuslaa, kuwaas oo ay sameynayaan diyuuradaha kumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee dagaalka. Dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay, duqeymihii ugu cuslaa iyo sawaariikh iyo gantaallo ayaa lagu dhuftay fariisimo ay leeyihiin militariga Somaliland, kuwaas oo la sheegayo in duqeymahaas laga bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay weli ay ka socdaan duqeymo ah iyo dagaallo kale oo la filayo marka la fiiriyo dhinaca xadka xiga. Dagaaladan ama duqeymahan xoogan ee maanta xadkaasi ka dhacay ayaa si weyn loo qaada dhigayaa, iyadoo la sheegayo in diyuurado ku xardhan calanka Jabuuti in markaasi duqeymahan ay fulinayeen. Duqeymahan culculus oo ay ridayeen diyuuradaha helicopteriska kuwooda gantaalada xambaara ayaa waxay markaasi ku dhacayeen cutubyo ciidan oo guuto ama 5000 oo ciidan la sheegayay in ay shalay iyo saacadii aynu soo dhaafnayba ay ku qulqulayeen dhinaca xadka ugu markaasi sareeya ama ugu dambeeya ee Jabuuti ay la wadaagto Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay ku aadeen amar ka imaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale taliyaha xoogga ee markaasi ama taliyaha militariga ee Somaliland, kuwaas oo la warinayo in ay markaasi ciidamadaasi ay geeyeen gawaari ciidan oo xulculusna wata xadka uu Jabuuti ula wadaago. Lama oga sababta Jabuuti duqeymahan culculus ay u fulinayso. Dhinaca markaasi wararka soo baxay ayaa sheegaya in ay garab u tahay beesha Ciisaha oo iyadu markaasi dagaallo xoogan ay kala dhexaysay dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama toddobaadkan uu hadlay oo uu sheegay in waxyaabaha ka socda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ee ahaa in la xasuuqayo beel, uusan fiirsan doonin, sidoo kalena uusan daawan doonin, in ay ka dhigan tahay tallaabadii ugu horreysay uu markaasi qaaday kol uu la hadlayay muuqaalo la baahiyey toddobaadkan marka la fiiriyo shucuubta reer Jabuuti, taas oo ina sidoo kale ka dhigan ayaa la leeyahay duqeymahan culus gurmadyo ka imaanaya dhinaca Jabuuti. Fariisimihii beesha Ciise la dirirsanaa ee Somaliland ayaa la sheegay la burburiyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan tiro dhaawacyo ah markaasi soo gaaray marka la fiiriyo xubnahan ama xubnaha Somaliland. Ilaa hadda Somaliland waxay u muuqataa in dagaalka dhinaca cirka markaasi looga adkaaday, maadaama aysan haysan diyuurado wax duqeeya ama markaasi wax basaasa, kuwaas oo Jabuuti hadda garab xoogan ugu noqotay beesha Ciisaha dagaalka xoogan kula jirta halkaa. Waa hagaag. Sidoo kale xiisad xoogan ayaa ka taagan Awdal, taa oo ka dhalatay maamulka Guban State ku dhawaaqistiisa. Beelaha Gudabiirsi ayaa soo duubtay muuqaal ay si weyn kaga hadlaysay marka la fiiriyo xaaladaha guud ee ka socda gobolka Awdal. Beeshu waxay sheegtay in ay qori caaradii ay kaga furmaroojin doonto beesha Ciisaha Salal ilaa iyo markaasi Saylac, iyadoo sheegtay ama dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in markaasi dhinacyada xildhibaanada ah ee Muqdisho kaga dhawaaqay Guban State in tallaabo ay ka qaado ama ay soo qabqabato. Arrintaas oo ahayd markaasi arrin ay ku baaqeen xubnahan, iyagoo saf ku jiray markaasi qoryo qoryana markaasi garbaha u saaray ama wate. Odayaal dhallinyarahaas ay isugu jireen dhinacyada markaasi iyagu aadka u wada Tallaabada markaasi ku saabsan inay ku dhawaaqaan amuurahan ku saabsan in ay qoriga caaradii kaga furan doonaan maamulkaasi Guban State iyo beeshaasi Saylac. Arrintan ay ku dhawaaqeen Gudabiirsi ayaa waxay daba socotaa in ay markaasi diidan yihiin in biyo qabow lagu shubo qorshihii ugu ballaarnaa oo ay muddo sanadaha soo wadeen oo ahaa Awdal State, in Awdal State lagu dhawaaqo, sidoo kalena ay saamiga ugu badan markaasi ay qaataan beesha Ciisahana, sidoo kale ay saamigeeda siiyaan ama la kala qaybsadaba dhinacyada, walow ay markaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay tahay doodaha ugu waaweyn ee markaasi la isku hayo. Isku soo wada duubo, in hadda Guban State markaasi uu soo kordho, xildhibaanadaasi ku dhawaaqaan iyo tallaabadan hadda beeshan Gudabiirsi ay ku dhaqaaqday ayaa waxay diraysaa fariin ah in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay markaasi qaado dhaba mideynaysa beelahaasi wadadega gobolka Awdal. Haddii ay markaasi dhinacyada kala taageertan ay ka dhalan karto marka la fiiriyo in ay isku dhacyadu ay sii ballaadhaan, halka dadka qaarkii ay soo jeedinayaan in markaasi labada maamulba la sameeyo, waa Awdal State iyo sidoo kale Guban State. Laakiin taasi dad badan markaasi ma dhadhaminayaan in ay socon karto marka loo qiimeeyo in baaxadda gobolkaas iyo beelaha kala dega oo ay ku habboon tahay ayaa laleeyahay in markaasi laba loo qeybiyo, sidoo kalena laga dhigo marka la fiiriyo beelo maamulkaasi wada leh. Tallaabooyinkan ayaa waxay markaasi imaanayaan xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Ciisaha ka soo jeeda ay dhowaan ay ku baaqeen in ay yegleelayaan sameynayaanna maamul goboleedka Guban State, taas oo durbaba soo dhoweyn ka heshay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka difaaca ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo iibsatay duyuuradda F-16 oo ah duyuuradaha miiga ah ee dhawaaqa dheereeya ama xawaaraha dheereeya ee durbaba gaari karaya furimaha, durbaba burburin kara saldhigyo, fariisimo ciidamo maleeshiyada ay leeyihiin, taas oo la sheegayo in goordhow ay soo cagadhigatay magaalada caasimadda ee Muqdisho duyuurad weyn oo kuwa xamuulka qaada ah, taas oo markaasi siday duyuuraddan. Waxaa la sheegayaa in duyuuradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa xamuulka qaada ee duyuuradaha iyo gawaarida dagaal qaada, in markaasi goordhow Muqdisho imaaday oo ay keentay duyuuraddan. Duyuuraddan waxay ka qayb qaadan doontaa dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka socda gobolada dalka oo ugu dambeyso gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan Al-Shabaab markaasi magaalooyin dhaca gobolkaas laga qabsaday. Waxaa la sheegayaa in bilaha soo aadan dowladda ay doonayso inay burburiso Shabaabka isku aruursado kolba meel ay markaasi qorsheeyaan inay weeraraan, inay markaasi kula dirirto si looga saaro Al-Shabaab deegaamada fog fog ee markaasi kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan beeraha waraabka aadka ugu fiican, kuwaas oo haddii markaasi gacanta ama laga qabsado ay ka dhigan tahay in markaasi gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya u jeesan karto wax soo saarka dhinaca beeraha, sidoo kalena Soomaaliya ka dhigi karta marka la feeriyo in xaggaas ay dhaqaalo badan ay ka sameeyaan ganacsatada iyo dowladda intaba, maadaama dhulkii ugu hodansanaa ay markaasi Al-Shabaab ay ka dhigteen saldhigyo ama fariisimo, kuwaas oo ay ka socdaan dagaallo, sidoo kalena hoos u dhigtay in beeruhu markaasi la samaysto ama ay Soomaalidu ay beertaan. Waxaa la sheegayaa in wasaaradda beeraha iyo sidoo kale khubaro kaleba ay dowladda federaalka u sheegeen in ay beeruhu ay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ay ganacsatada ugu waaweyn dunida ay dhaqaale ay ka sameeyaan, sidoo kalena maalgashi markaasi loogu imaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay markaasi xoreyso dhulka markaasi ku fiican beeraha, taasina ay sahli karto in maalgashayaal caalami ah ay markaasi imaadaan, kuwaas oo wax soo saarka dhulka markaasi dhaqaale ka sameeyey. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, waxay u muuqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya doonayso in muddada bilooyinka ee kaarsan muddaxileedkeeda in ay ku furato gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, Bay iyo Bakool, Hiiraan qeybo dhaca, Shabeellada Dhexe, kuwaas oo sidoo kale muhiimad weyn u ah marka la fiiriyo wax soo saarka dalka. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkeena. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, leegto inuu muhiim le garey, share garey, la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Inta aynu wararkan kuwa lamida ku kulmi doonno, waa bahda Kasmada Wararka oo idiin dhaafaysa sida ay nabaadiino ammaano Allah. Legarey, share garey, la wadaag saaxiibadaadana daawade, waxa ay kula tahay noogu dhaaf. Intaan wararkan kuwa lamida ku kulmi doonno, waa bahda Kasmada idiin dhaafaysa sida ay nabaadiino ammaano Allah.